Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid a dalalka Afrika oo wada qorshe ka dhan ah maamulka hawada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dadaalada la doonayo in Nairobi dib loogu celiyo. Tuhunka boobka hantida dowladda oo sii xoogeysanaya. Wasiir Beyle oo ku gacan sayray in maanta uu kasoo hormuuqdo xeer ilaalinta guud ee qaranka. Madaxweyne Farmaajo oo fariin deg dega u diray shacabka Soomaaliyeed, muxuu kala hadlay? Xog ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la duldhigay lacag malaayiin dollar, taasoo uu ku bedelanayay xiriirka mid ka mid a dalalka gobolka. Dadaalada soconaya iyo khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay mid ka mid a dalalkii muddada doonayay in Somaliland ay gooni isku taagto oo aragtidiisu ay isbedeshay. Maxaa looga hadlay kulankii ugu horeeyey ee ra-iisul wasaare Xamse uu la qaato mas-uulka ugu horeeyey ee dalalka caalamka? Arrinta diiradda la saaray oo ahmiyad gaara u leh Soomaaliya. Gadoodka ciidamada Puntland oo sii kordhaya iyo qaar ka mid ah xaafadaha mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ee maamulkaas oo ay xirteen mushaar la-aan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale ayay wadaan markan oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Puntland. Inta daawateen waa qeyb kamid a qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, sidoo kalena gambalaalka furo, lana wadaag saaxiibada muuqaaladan. Ama ku bilowna, qaar ka mida dalalka gobolka ayaa waxa ay wadaan ololo ka dhana maamulka hawada ee Soomaaliya, iyadoo weliba la doonayo in dib loogu celiyo magaalada Nairobi. Waxaa markaan dadaaladaasi wada dalalka Kenya iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka galbeed ee qaaradda Afrika. Wadamada ay ka midka yihiin dalalka waqooyi ee qaaradda ayaa doonaya in hawada Soomaaliya dib loogu celiyo magaalada Nairobi, iyaga oo sabab kaga dhigaya in hawada Soomaaliya weli oonan jirin heshiisan rasmi ah oo dhinacyada Soomaalidu ay isku raacsan yihiin, ogolaanayana halka laga maamulayo inay noqonayso magaalada Muqdisho. Dadaalkani waxaa wada 10 dowladood oo ay horboodeyso dowladda Kenya, islamarkaana qeyb ay ka yihiin wadamada Uganda, Burundi iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka gobolka ee dhinaca waqooyi. Qorshahan ayaa la aaminsan yahay in xukuumadda Nairobi ay dooneyso in ay awood siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeedba ay ugu kordhiso Somaliland, iyadoo sidoo kale ka faa-iideysanaysa isticmaalka hawada qeybo kamid a Soomaaliya oo ay u aragto in haddii dowladda federaalku ay maamuleyso ay dhibaato ku keeni karto. Dowladda Kenya ayaa qorshaheedan ay wado waxuu yahay mid si rasmiya u xoogeysan doona, loona shaacin doono marka la gaaro 15-ka bisha Agoosto ee soo socota, wakhtigaas oo ay dooneyso inay horgeyso inta badan dalalka bariga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Dadaalada soconaya ayaa weli waxaan caddayn inay door muhiima ku leedahay dowladda Jabuuti oo Soomaaliya ay walaala yihiin, sidoo kalena qeyb ka ah dalalka gobolka ah ee inta badan isticmaala hawada Soomaaliya. Tuhumka ah inuu jiro boob hantida dowladda federaalka ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka uu ku gacan sayray inuu hortago xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si su-aalo looga weydiiyo arrimaha la xiriira eedeymaha jira iyo sidoo kale dhaliilaha ka yimid arinta miisaaniyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu caddeeyey in warqadda ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta taariikhdeedu ay ahayd 23-ka bishii Juun, islamarkaana ku socotay wasiirka maaliyadda, aynan ahayn mid wasiirka maaliyadda quseysa oo ay tahay. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in 29-kii Janaayo sanadkii 1978-dii in la dhisay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, kaasoo qaabilsan difaacidda dowladda iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ee hortagaya maxkamad, isaga oo wuxa uu sheegay ilaalinaya kana digtoon in lagu xadgudbo mas-uuliyadda garyaqaanka guud ee wadanka. Waxa uu sheegay in uunan hortagi doonin islamarkaana uunan ka jawaabi doonin waraaqda ka socota xafiiska xeerlaalyaha guud, isagoo raacaya habraacyada sharciga. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa la doonayaa in dusha loo saaro dhammaan dhaqdhaqaaqyadii musuq maasuq ama lunsasho maaliyadeed ee dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waana arrin sida uu sheegay la doonayo in lagu sumcadilo, maadaama magac weyn uu ka sameeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay horumarinta dowladda ee dhinaca maaliyadda iyo sidoo kale arrimaha deyn cafinta dalka.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya lacag malaayiin dollar ah oo la duldhigay iyo in uu doorto sii adkeynta xiriirka mid ka mid ah dalalka gobolka. Dowladda Itoobiya oo aragtay in ay weyday qaadkii ay u dhoofin jirtay dalka qeybo ka mid ah, gaar ahaan deegaanada Somaliland, ayaa waxa ay soo rogtay amaro adag oo ku socda hogaamiyaha Somaliland, kaas oo laga doonayo inuu bixiyo lacagihii ku baxay heshiisyadii kala duwanaa ee dhinaca mashaariicda horumarinta ee wadooyinka iyo sidoo kale dekeda magaalada Berbera, maalgelintii ay ku lahayd dowladda Itoobiya saamigeediina weyday. Taas beddelkeeda waxa uu dib u cusboonaysiin doonaa islamarkaana ganacsatadiisa laga doonayaa in ay ilaaliyaan suuqa qaadka ee Itoobiya ay ku leedahay deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale in uu dib u fasaxo dhammaan wixii heshiisyaha ah ee la wada gaaray, iyadoo weliba danaha labada dhinac laga wada eegayo. Dowladda Itoobiya haddii ay weydo in ay miisaaniyad ku yeelato dakhliga dekeda magaalada Berbera, sidoo kalena aynan wax ku yeelan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha lacagta kasoo xarooneysa, waxay ku qasbanaan doontaa in ay hogaamiyaha Somaliland si adag ula xisaabtanto. Waxay dareensan tahay Itoobiya in loolan adag uu kala dhexeeya markan dowladda Kenya oo si gaara isku xijisay Somaliland, islamarkaana heshiisyo kala duwan la gashay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ganacsatada deegaanada maamulkaasi. Dadaalka ugu badan ee ay bixineyso ayaa ah mid ku wajahan sidii Madaxweyne Muuse loogu qasbi lahaa inuu dib u jaleeco xiriirkii kala dhexeeyey ee xukuumadda Addis Ababa oo muddo dheer dabada ka riixaysay qorshaha gooni iskutaagga ee Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin ballaaran u diray shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlay arrimo muhiim ah oo la xiriira xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jeedinayay fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed 26 sano guurada kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen dalka, ayaa waxa uu dul istaagay arrimaha ahmiyadda gaarka leh ee ay tahay in laga wada shaqeeyo: ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale sumcadda qaranka, sare u qaadidda awoodda dowladda federaalka iyo hay-adaheeda, iyo sidoo kale sare u qaadidda iskaashiga, waxwada qabsiga, isku gurmashada iyo sidoo kale isgarab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inuu yahay mid lagama maarmaan u ah geedi socodka dheer ee Soomaaliya ay ku jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay in la sameeyo dhaqdhaqaaq walba oo ka hor imaanaya nabadgelyada wadanka. Waxa uuna sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu muruq iyo maalba ku bixiyey sidii Soomaaliya ay u muujin lahayd awoodeeda isku kalsoonida ee wadan madax bannaan, islamarkaana ay dooneyso inay dalalka kale ee caalamka tusto in ay tahay wadan waxwada qabsi iyo sidoo kale iskaashi doonaya inuu dunida la yeesho oo kaliya, balse aan ahayn mid gacanta lagu hayo. Dowladda cusub iyo sidoo kale shacabka waxa uu soo jeediyey in laga wada shaqeeyo hirgelinta hanaanka iskaashiga ee gaarista nabadgelyo buuxda, midnimo dhammaystiran iyo sidoo kale in gobolada kala duwan ee wadanka ay si rasmiya iskugu soo hiloobaan bulshadooda, lana dhammaystiro wixii dhibaatooyina oo jira. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay hogaamiyihii ugu horeeyey ee qaar ka mida dalalka caalamka. Kulamo kala duwan ayuu la leeyahay wakiilada beesha caalamka, danjiirayaal iyo diblomaasiyiin iyo saraakiil ka socota dalalka Carabta, reer galbeedka, Yurub iyo sidoo kale Afrika, iyadoo weliba diiradda la saarayo qorshaha cusub ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale waayo aragnimada uu leeyahay la macaamilka dalalka kale ee saaxiibka laha Soomaaliya. Muciin Cabdi Al Malik, ra-iisul wasaaraha dalka Yemen, ayaa taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen qorshaha magacaabistiisa, kalsoonisiintii golaha shacabka iyo sidoo kale isku dheelitirnaanka hanaanka wadajirka ee bulshada Soomaaliyeed, sida ay tahay in labadan dowladood oo ka mid a dalalka caalamka ee dhibaatooyinka adag ay ka jiraan ay isku kaashadaan ugana wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidoo kale waxwada qabsiga, iyadoo weliba ahmiyad gaara la siinayo bulshooyinka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha dalka Yemen ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya usoo jeediyey in mar walba in la ixtiraamo islamarkaana la ilaaliyo walaaltinimada ka dhexeysa labada shacab iyo in ahmiyad gaara la siiyo dadka Yemaniyiinta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, maadaama Soomaalidii dalkaasi u qaxday xilligii dhibaatooyinka iyo dagaalka sokeeye Yemen ay soo dhaweysay, ahmiyad gaarana ay siisay. Waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga dhinacyada diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, Iyadoo weliba ay ahmiyad gaara leedahay in dhinacyadu ay wada Xuseen dhibaatooyinka kooxaha hubeysan ay ku hayaan labada dowladood. Dalka Yemen ayaa kamid a dalalka ay ka socoto colaada ku saleysan arrimaha qadiyadda caqiidada, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta looga gudbi kara arrimahaasi. Waxaa sii kordhaya gadoodka ay sameynayeen ciidamada Puntland, iyadoo la xaqiijiyay inay jiraan hoosudhac ku yimid dhaqaalihii ay heli jireen ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka daraawiishta qalabka sida. Saraakiil hogaamineysa ciidamada ku sugan aagga saldhigga Sinai ee waqooyiga magaalada Galkacyo ayaa xaqiijiyey in aynan la safnayn Nabadoon Cabdisamed, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo kasoo horjeeda maamulka Puntland ee Siciid Deni, islamarkaana ahaa taageerayaashii madaxweyne Farmaajo. Waxayna muujiyeen inay jiraan caqabada haysta ciidankaas oo mushaar la-aan ay ka mid tahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii uu isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa sii kordhayay eedeymaha loo jeedinayo iyo sidoo kale tabashooyinka ka imaanaya ciidamada iyo qaar ka mid a shaqaalaha, kuwaasoo sheegay in la lunsaday lacagihii loogu talagalay ee xaqa ay u lahaayeen mushaar ahaan in ay u qaataan. Daawad, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelka si aan warla kusoo gaaraan wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka, lana wadaag saaxiibada kale channelkan. Nabadgelyo.